Waxaan ka bixi weynay subaxii aroortii ilaa maalintii 9 saacadood guryaheenna inaan ganjeel ka soo bixi weyno oo baabuur teknika ah qufulan, baabuurtii loogu talagalay in cadowga lagula diriro, dowladnimada magaceeda lagu keenay, shabaabka lagula dirirayo in irdaheena lagu gooyo. Qof kasta oo ilaaladiisii watay wuxuu kula soo laabtay ilaaladiisii iyo baabuurtiisii meeshuu deganaa uu kula laabtay. Waxaaba yaraatee waana madaxweynahana soo ka hadla, waa madaxweyne Shariif, waa dhegeysanayseen, ra'iisul wasaare Khayra ka hadlay, dhaqankiyaa ka hadlay. Waxaan isleeyahay alxamdulilah, dhaqankii halkaa joogay, siyaasiyiintii waxay ka shaqeeyeen in dadkaa dhiigooda la kala badbaadiyo. Madaxweyne Xasan guriga uu degan yahay maanta 20 milyan oo qof oo Soomaali uu ka degan yahay oo iska leh oo sharci darro ku degan yahay. Marka madaxweyne Xasan waxaa laga rabaa inuu dadka inta la heshiiyo, doorasho kala heshiiyo, waktiga doorashada la qabanaa ummadda Soomaaliyeed ay heshiis ka noqoto uu guriga ku baneeyo.
Waxaa jirta hanjabaad ah markaan waad baxdeen oo inaad waddada martaana laidin saamaxay, laakiin ma suurtageli doonto isku day kale haddaad samayseen idinkoo jeebeysan baa waxaa laidin horkeeni doonaa garsoorka iyo cadaaladda dalka laidin horkeeni doonaa. See idinkula muuqanaysa hanjabaadda? Ma mid shaksiya mise waa mid waxaad aaminsan tihiin nidaamka waktigiisa uu dhammaaday madaxweyne Xasan uu ka dhex hadlay?
Dowladda iyadu taleexay ku qabsanaysay mudaharaadkeeda, annaguna waxaan diidnay in meelo cayiman naloo qabto ama nagula amraa inaan meelo cayiman ku qabanno. Annaga mudaharaadkan ku baaqnay mudaharaad nabadeed u ahaa. Waa u sheegnay dowladda meel hebel, meel hebel, meel hebel aan ku qabanaynaa, waxaan rabnaa inaa amnigeena sugtaan. Markay sababta ayagaba shalay waa ku qabsanaya, waa ogtahay dadka inta bas lagu soo qaado ayaa isgoyska Taleex habeen madow lagu qabanayo. Marka maxaa diidaayo meesha ayaga ku qabsan inaan ku qabsano? Ilaalada madaxda unbay ahaayeen, wax extra ma jirin, duulimaad ma ahayn, ciidan u duulayna ma jirin. Meelaha aan tagnayna meelo aan rabin inaan ka soo abaabin mudaharaadka nabadeed ayuu ahaa. Ilaaladii mas-uuliyiinta ayagoo wata qof walba uu magaalada meel ka degay asagoo ka shaqeynaya mudaharaadkii, maxaa loogu duulay? Haddaan qorsho ahayn in la laayo dadkan, maxaa loogu duulay? Odayaashii, siyaasiyiintii iyo dhaqankii oo shaqada ku maqan wadahadalka, maxaa xabad loo bilaabay?
Kulan wacan saaxiibayaal, waxaan ahay Cali Cumar. Kusoo dhawaada waraysi aan la yeelan doono Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed, Xildhibaan Cabdiraxmaan Gure oo ka tirsan baarlamaanka wakhtiga uu ka idlaaday ee 10aad ee federaalka Soomaaliya. Waraysigan waxaad xog badan aad kaga heli doontaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee toddobaadkan bilowgiisii iyo kii hore dhammaadkiisii ka dhacay magaalada Muqdisho. Baryahan waxaa dhacayay dhacdooyin reer Muqdisho ay aada ula yaabeen. Ugubsa ma ahayne, 4 sano kasta dhammaadkeeda waa la arkaa in shaqaaqo ay dhacdo. Sidee kula muuqanaysay in mudaaharaadkii ay qorsheeyeen madaxdii hore oo hadda mucaarad ku ah dowladdu xilkeedu dhammaaday in guryihii ay ku sugnaayeen weerar lagu qaaday?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ka tacsiyeyneynaa dhibaatadaasi cid kasta ay saameysay oo saameyn ku yeelatay. Waana ka xunnahay xaqiiqdii. Annaguna qorshaheenna ma ahayn in dhibaato ay ka dhacdo magaaladan. Annaga waxaan nahay dad rabo in sharciga uu sarreeyo, sharciga lagu shaqeeyo. Waqtigii xukuumadda iyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo baarlamaanka waqtigiidii iska dhamaadeen, hore usoo dhamaadeen. Sida normalkaana waa sidaa sheegtay, madaxweyneyaasha Soomaaliya inta badan markuu waqtiga ka dhamaado ayay raadiyaan waqti aan sax ahayn. Marka annaga waxaan mar kastaba ka shaqaynaynay mudaharaad nabadeed oo aan ku cabirayno fikirkeena siyaasadeed iyo dadka magaaladan degan oo dowladnimada loogu geystay dhibaato badan, guryahoodii laga barakiciyey, dhulkoodii laga qaatay, xataa kuwa dukumentiyaal laga qaatay. Labadaas qorsho ayuu isugu jiray. Weliba marka hore mid siyaasadeed ma ahayn, mid cabashada dadka reer Muqdisho cabashadooda ay ku muujinayaan uu ahaa. Marka nasiib daro xukuumaddii xilliga ka dhammaaday iyo madaxweynaheedii ayaa isku dayay inay hor istaagaan dhibaatadan halkaasi ka dhalatay. Marka waxaan isleeyahay annagu mar kastaba maanan ka shaqaynin, waana ka xunnahay wix meesha ka dhacay.
Laakiin mudaaharaadka inta aan la gaarin maalin ka hor ay dhacdadaas waxaa muuqanaysay in ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Shariif ay dadka shaashadaha ay ka daawanayeen ciidamo tiro badan oo wadooyinka qulqulaya oo hub culusna ku hubaysan. Dowladdiina waxaa la leeyahay waxay u adkeysan weyday in garab kasoo horjeeda laamiyadii Muqdisho ay sabano garbaha kula wataan. Marka haddii mudaaharaad silmi u ahaa, maxaanan loo sugin waktigiisa, mudane?
Horta waa markii labaad oo mudaharaad hore a jiray oo lagu baaqay in laisku yimaado, loo sheegay dowladda in mudaharaad nabadeed la qabanayo, mudaharaadkuna dastuurka iyo sharciga ogol yahay.
Dowladdu way hor istaagtay. Waad ogeed in nin kasta oo siyaasi ah oo ka soo horjeedo muddo kororsiga, ka soo horjeedo dulmiga dadka Xamar degan lagu sameynayey, ka soo horjeedo duminta iyo barakicinta magaalada ka jirtay, in gurigiis lagu xayiray. Waxaan ka mid ahaa aniga laftigii kula hadlaayo dadkii guryahooda lagu xayiray ayaan ka mid ahaa. Maalintaas waxay muujinaysay inaan nahay dad nabad ka shaqaynayo, dad nabadeed, mudaharaadka ay ku baaqeen uu ahaa mid nabadeed. Waxaan ka bixi weynay subaxii aroortii ilaa maalintii 9 saacadood guryaheenna inaan ganjeel ka soo bixi weyno oo baabuur teknika ah qufulan, baabuurtii loogu talagalay in cadowga lagula diriro, dowladnimada magaceeda lagu keenay, shabaabka lagula dirirayo in irdaheena lagu gooyo. Haddii aan marka dad fidna ka shaqaynaa nahay, maalintaasaan soo bixi lahayn. Ma dhicin, guryaheena iska joognay. Maalintii labaad oo lagu baaqay in la isugu yimaado oo ahaa 4tii bisha, waa u sheegnay dowladda in aan rabno inaan mudaharaad dhigno. Dowladda way diiday. Intaanan kala guurin, kala guuritaanka waxa keenay waxay ahaayeen inaan ku qabano dhowr goobood oo kamida magaalada Muqdisho mudaharaadka. Dadkii marka ka shaqaynaya abaabulka siyaasiyiinta ahaa ayaa la yidhi xaafado kala duwan inay tagaan. Waa ka xunnahay hadday jireen si qaldan wax u dhacay, waana kaga tacsiyeynayna ummadda Soomaaliyeed, raallina kama ahayn, laakiin waxaan isleeyahay sababaheeda ayagaa iska laha.
Laakiin mudane, waxaa loo arkaya hadalkaaga hadda mudaaharaadkii hore maadaama aad soo bixi weydeen, guryihiinina gawaarida cabdibilayaasha ah lagu horgooyey, mudaaharaadkan in taa mid ka duwan aad samaysaan oo siyaasiyiinta isqeybiyaan, hubna ay la soo baxaan, marka inaad weji kii hore ka duwan idinka la timaadeen miyaanan ahayn?
Maya, annaga mar kastaba horta nin kastoo siyaasi ah oo dalkan ama mas-uul ka soo noqday ama hadda rabo inuu mas-uul noqdo, ilaaladiisu wataa. Waa og tahay magaaladan dhibaatooyinkii soo martay. Mar kastaba qof mas-uul oo ilaalo wadana ma jiro. Mas-uuliyiintaas kala guuray oo meelaha kala duwan degeen waxay wateen ilaaladooday wateen, waa loo ogolaa sharciyan, waa dowladdu ma diidaneen in qofka mas-uulka uu iswaardiyey naftiisa, wax oo shidaha ku jira ma jirin. Ilaalada marka la arkayay meelaha qaar lagu arkayay, waa u malaynaya inay jireen waxyaala khaladaad oo aan sax ahayn oo extra ahaa.
Oo ay ka mid yihiin?
Oo ay ka mid yihiin dad laga yaabo inay meelaha qaar banaanada lagu arkay. Aan aaminsannahay laftiga iyagu inaysan naga mid ahayn ba annaga.
Ma dhalinyaradii afka duubneed ee hubka garbaha ku siiyey?
Meelaha qaaraa lagu arkaa. Aniga hadda exactly aada uma fiirin, laakiin waxaa lagu yidhi meelaha qaar in dad extra ah ay joogeen oo aanan ka mid ahayn ilaalada madaxda. Laga yaabo inay dowladda laftigeeda inay ka shaqaynaysay, waa suuragal, ma hubo. Laakiin annaga waxa aan wadanay waxaa ka mid ilaalada madaxda unbay ahaayeen. Wax extra ma jirin, duulimaad ma ahayn, ciidan u duulayna ma jirin. Meelaha aan tagnayna meelo aan rabin inaan kasoo abaabin mudaharaadka nabadeed ayuu ahaa.
Mudan, laakiin dowladda waa ogolaatay. Maalin ka hor waa sheegtay gobolka Banaadir wuxuu soo saaray in dowladda ay ogolaatay, meelo cayimanna ay sheegeen oo ay ka mid yihiin Stadio Engineer Riso Conis, Stadio Muqdisho, qeybo kala duwan ay sheegeen. Marka haddii dowladdu ay ogolaatay in goobaha dadka aad aragtidiina raacsan aad ku soo bixisaan oo ay kula hadlaan miidiyihii oo adduunka ay u bandhigaan waxa ay kasoo horjeedaan, maxaa kala tagu keenay?
Ma waa saxan tahay. Anaga waxaa horta dowladda iyadu taleexay ku qabsanaysa mudaharaadkeeda. Annaguna waxaan diidnay in meelo cayiman naloo qabto ama nagula amraa inaan meelo cayiman ku qabano. Annaga mudaharaadkan ku baaqnay mudaharaad nabadeed u ahaa. Waa u sheegnay dowladda meel hebel, meel hebel, meel hebel aan ku qabanaynaa, waxaan rabnaa inaa amnigeena sugtaan. Markay sababta ayagaba shalay waa ku qabsanaya, waa ogtahay dadka inta bas lagu soo qaado ayaa isgoyska Taleex habeen madow lagu qabanayo. Marka maxaa diidaayo meesha ayaga ku qabsan inaan ku qabsano? Dalka waa naga dhexeeya, mas-uuliyadda waa naga dhexeysaa, amniga waa naga dhexeeya. Dad mas-uuliyiin oo dalkan soo maamula aan naga mid ahaa, xildhibaanaan ahayn oo jooga meesha mas-uuliyiin. Marka annaga marna waxaan aqbaleen in naloo xadeeyo meelaha aan mudaharaad ku qabanayn.
Marka waxaad arkayseen in dowladda haddii meele cayiman ay sheegtay in hadhow accesska la jari doono oo dad fara badan aan lasoo dayn doonin. Ma cabsidaasaad qabteen?
Ha, ciidamadii inay banaan keensan doonaan sidii shalay ay sameeyeen, inay dadka celin doonaan, inaysan ogolaan doonin dadka. Haddii weliba meelaha waa ogeyd markii horena meelaha ayaga sheegeenay haddana ayay ka dhabeyn waayeen waxay sheegeen. Marka mar kastaba waa dad waxay sheegaan aan ka dhabaynin.
Mudaharaadkii ma dhicin. Galabtii ka horreysayna waa tan qalalaaso uu dhacay oo guriga ra-iisul wasaaraha la weeraray, habeenkii iyo maalintii ku xigtay madaxweyne Sheekh Shariifa la weeraray. Waxaan arkaynay dagaalka ka hor in waan waan ay socotay. Ma Ma lagu guuleysan waaye mise labadiina dhinac mid baa hormaray?
Waxaan is leeyahay xukuumadda ayaa weerar soo qaaday, dowladda ayaa weerar soo qaaday. Annagu hadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyrena meesha u guuray dee waa guri meesha ku yaallo Jacfar leeyahay, xildhibaan Jacfar ayuu tegey. Madaxweyne Shariifna xarun xisbi uu ku leeyahay Cabdicasiis ayuu u guuray. Guuritaanna ma ahayna, waxay ahayd si timbariiri ah in mudaharaadka un looga shaqeeyo oo dadyooga cabashada qabo iyo mudaharaadka nabadeed si looga shaqeyn lahaa dadka mas-uuliyiin waaye, iyo laftigeeda inay dhibaato dadka mudaharaadka sameynaya inaysan dhibaato aysan dhicin in saa loo abaabulo. Marka isla markiiba dowladdu waxay u aragtay in meelaha aanu guurnayn sax ahayn, nimankaa siyaasiyiinta meelahay degeenna sax ahayn, una arkeen wax ayaga dhib ku keeni karo inay dad soo baxaan. Marka ayagoo raba inaan dadkii lasoo saarin, ayagoo raba inaan mudaharaad la qabanin, ayagoo ka hortagaa ayay markiiba ciidamada qalabka sido noocyadooda kala duwan ayay goobihii geeyeen. Aniga waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii ku sugnaa goobahaas, goob ka mid ah xaqiiqdii.
Ma Minraaya joogtay mise dabka?
Aniga dabka dadka joogaan ka mid ahaa, inkastoo aanan xilliga xabadda dhaceysay aanan halkaa ku sugnaa.
Xabadda ka hor odayaal dhaqan baa labada dhinac marba meel tegaya, marba Shariifay u tegayeen, mar filada madaxweynahay aadayeen, marna waxaan ogeen in dhaqankii ay joogeen guriga Xasan Cali Khayre. Maxaana loogu dhur sugin dhaqanka in iyo waanwaanta?
Horta su-aashaas waa ficnaan lahayd in nimankii weerarka ah la weydiiyo. Nasiib darro waa sax waaye, niman siyaasiyiina, senataro ah, xildhibaano ah iyo senataro iyo dhaqan isugu jiro ayaa subaxii hore shaqo bilaabay. Waxay isku dayayeen inay qolo kas u tagaan. Marka qolo kale oo dhaqan ah oo ah jifooyinka jifa ka mid ah oo beledka deganna waxay ku dadaalayeen in nin siyaasi oo ayaga ay markaa xeeb ahaan isla ahaayeen inay inta u tagaan kala hadlaan waxa imaan karo iyo waxa sida mudaharaadkii looga shaqayn karo ama loo joojin karo. Nasiib darra marka nimankaas odayaasha oo siyaasiyiinta dhaqanka isugu jiray meelo badan ay maraayeen. Waxay u tageen madaxweyne Shariif, waxay u tageen ra-iisul wasaare Xasan Kheyre, waxay u tageen ra-iisul wasaare Roble, waxay u tageen Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wareeggaasay ku jireen. Madaxweyne Xasan Kheyre, ra-iisul wasaare Xasan Kheyre jifadiisa oo dhaqankoodii wato, siyaasiyiintoodii wato, ganacsadoodii wato oo aan ka yarayn ilaa 70 qof ayaa guriga ugu yimid. Ani waxaan ka mid ahaa dadka halkaa ku sugnaa markaas, ayagoo raba inay kala hadlaan xaalad taagan si loo qaboojin lahaa, maadaama ay dhinaca xukuumadda ama dowladda markaa ay ka shaqaynaysay inay weerar soo ahayd aan tuhumaynin. Nasiib darro iyagoo halkaa ku sugan ayaa la weeraray goobihii. Waxaa lagu hormaray ra-iisul wasaare Xasan Kheyre.
Idinkoo dhaqankii odayaashii iyo senataradii u kala dabqaadayay la fadhiyay xabadda idinku bilaabay?
Maya, senatarada markaas exactly mayna meesha soo gelin, laakiin markii Dhaqankii qabiilka oo Xasan Kheyre ka soo jeeday halkaa markay yimaadeen, oo ugaas guud ee Mursada ku jiray, ilaa 70 qof oo mas-uuliyiin ah oo dhaqan iyo siyaasiyiin iyo ganacsato isugu jiro oo halkaa yimid ayay xabadii ku bilaabatay.
Dhaqankaa joogay. Ugaaska guud ee Mursada
Qolada kalena gadaal ka yimideen oo ku xildhibaanada iyo dhaqanka kaleeto oo ugaaskii Maxamuud Cali Ugaas ka mid ahaa, ugaaskii Mudulood ka mid ahaa halkaas iyo imaamkii iyo nimankaas siyaasiyiinta ahna meesha isugu habeenkii intay xabadda socotay halkaasay kuwa jireen. Halkaasay ku sugnaayeen 70-ka qof oo laga yaabaa inay un inta xabadda socotay dad yar ka baxeen, laakiin ugaaskii Mursaa ku jiray, ugaaskii Mudulooda ku jiray, imaamkaa ku jiray, nimanka sare ee senatarada iyo xildhibaanada ahaa ku jiray. Halkaasaa habeenkii iyo mas-uuliyiintii uu ka mid ahaa ra-iisul wasaare Xasan Kheyre, halkaasaa habeenkii oo dhan xabadda lagu waday.
Marka xabadda waa istaagtay, ma la kala adkaado, ma laydinka adkaaday xabadda ku istaagtay mise wadahadal ay ku istaagtay?
Maya, hadda habeenkii oo dhan xabadda waa socotay. Dhinaca Shariifna waa ka socotay, madaxweyne Shariif dhinaciisana waa ka socotay oo rag mas-uuliyiin oo badan asagana ay kula sugnaayeen goobta iyo rag kale oo odayaal oo dhaqana. Waaga markuu baryey habeenkii oo dhan waa laga shaqaynayay, taleefanaa lagu shaqaynayay. Nasiib wanaag waaga markuu baryey ayaa lagu guuleystay in la joojiyo xabaddii oo la kala qaado.
See ku suurta gashay?
Waxaan isleeyahay de Ilaaha mar kastaba awoodda iskale asaa joojiyey, laakiin garashada odayaashii dhaqanka ahaa iyo siyaasiyiinta halkaa joogay dadaal badanay muujiyeen ayaa lagu xaliyey in xabaddii la joojiyo, halkaana si nabada loogu soo baxo.
Aad ugu soo baxdaa. Laakiin dowladdu waxay sheegtay inay soo afjartay maleeshiyaad ciidan hubaysan halkaas soo dhigtay, hubka dhigisna lidinku sameeyey, gaar ahaan madaxdii adinka adigoo xildhibaana aada joogtay halka, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariifna maalintii dambe hubka dhigis lagu sameeyey. Haddana waxaad sheegaysaa in si waan waana dhaqankii uu kusoo dhameeyey.
Horta ma rabo inaan kusii dheeraado, dee qofka wax qof kasta oo Xamar jooga waxa jira wuu ogyahay, waan laga warramay.
Ninkaa odaga ah oo maalin kasta dhahayo hubaan qaadnay iyo hubaan daldalnay iyo dadkan ka qaadnay, shalaa laga sheekeynaya hubka meesha laga keenay oo aan hubo weliba sida sax ah in looga hadlay. Ani waxaan is leeyahay qof kasta oo ilaaladiisii watay wuxuu kula soo laabtay ilaaladiisii iyo baabuurtiisii meeshuu deganaa uu kula laabtay. Waxaaba yaraatee waana madaxweynahana soo ka hadlaa, waa madaxweyne Shariif waa dhegeysanayseen, ra'iisul wasaare Khayra ka hadlay, dhaqankiyaa ka hadlay. Waxaan is leeyahay alxamdulilah dhaqankii halkaa joogay, siyaasiyiintii waxay ka shaqeeyeen in dadkaa dhiigooda la kala badbaadiyo, laakiin dowladdu waxay markasta ku dadaalaysay inay soo afjarto oo dadka dhaqanka iyo siyaasiyiinta halkaa ku jira ay meesha ku la'daan.
Laakiin see logic ku tahay, suurtagal ku tahay in dowladdu ay qorshayso? Madaxweyne Shariifna waan ka dhegeysanay, Khayrana waan ka dhegeysanay, in madaxdii miisaanka lahayd, madaxweynihii Shariif waxaan ognahay dalkan muddadii adkeed uu kasoo shaqeeyey, Shabaab ay madaxtooyada xabadda ku ridayeen, uu magaalada Muqdisho ka saaray, dowladdii kumeel gaarka uu ka saaray, dowlad rasmi Xamar. Marka howlo adag buu soo qabtay. Khayrana waxaan ognahay in mid taa lamida uu soo qabtay oo ra-iisul wasaare 3 sano soo ahaa. Marka see suurtagal ku tahay inaad tiraahdaan ama dowladdaad qorshaysay inayna disho layso?
Horta waa su-aal wanaagsan waaye. Haddii ilaaladii mas-uuliyiinta ayagoo wata qof walba uu magaalada meel ka degay asagoo ka shaqeynaya mudaharaadkii, maxaa loogu duulay? Haddaan ay qorsho ahayn in la laayo dadkan, maxaa loogu duulay? Odayaashii, siyaasiyiintii iyo dhaqankii oo shaqada ku maqan wadahadalka, maxaa xabad loo bilaabay? Annaga waxaan is leenahay qulubaha kuma jirno, bilaadan aan nahay, laakiin waxaan is leenahay qiyaasteenna waxaa lagu xalin karay wadahadal. Wixii qaldan, haddaa wax qaldan dhinaceen ay ka jireen, waxaa lagu jiray wadahadal oo siyaasiyiin iyo dhaqan ay wadeen. Waxaa xabadda bilaabay oo iska caddahay inay ahaayeen qalabkii iyo damaabaadkii iyo ciidamadii qalabka siday oo la geeyey goobta inay xabadda bilaabeen. Waxaa ogtahay waxa lagu diriraa inay ku jireen baabuur beebaa, baabuur mataqaanaa qufulan, baabuurtii midab sugidda, kuwii buluuska, kuwii militariga, kuwii Ciidamadii qalabka sidoo dhan in halkaa la geeyey, guri ay ku jiraan niman mas-uuliyiina ku sugan yihiin wax ka yar 50 qof oo ilaaladiisii ah, in loo geeyo ciidamadii dhan.
Gaarka.
Marka waa qiyaaska waxaan is leenahay, marka Ilaah naga badbaadiye, ka badbaadiye mas-uuliyiintaasi, waxaan annaga qabnaa shakiga ah in la dilo in la qorsheynayo.
Waay. Inkastoo aad ka jawaabtay, haddana taliyihii biliiska gobolka Banaadir waa hadlay maalintii Xasan Cali Khayre gurigiisi uu ka soo baxay, Sheekh Shariif markii Miraayo uu ka soo baxay, laba marba waa hadlay, hub kala duwan waa soo bandhigay. Marka waxaa jirta hanjabaad ah markaan waad baxdeen oo inaad waddada martaana laidiin saamaxay, laakiin ma suurtageli doonto isku day kale haddaad samayseen idinkoo jeebeysan baa waxaa laidin horkeeni doonaa garsoorka iyo cadaaladda dalka laidin horkeeni doonaa. See idinkula muuqanaysay hanjabaadda? Ma mid shaksiya mise waa mid waxaad aaminsan tihiin nidaamka waktigiisa uu dhammaaday madaxweyne Xasan uu ka dhex hadlay?
Maya, waxaan is leenahay waa mid nidaamka waktigiisa dhammaaday ee madaxweyne Xasan madaxdu ka yahay ay isla qabaan, laakiin waxaan rabnaa dalkan inuu sharciga shaqeeyaan rabnaa. Waxaan ognahay sidaa sheegtay madaxweyne Shariif markii halkan uu madaxweynaha ka ahaa, jidkaa Maka Almukarama labada jid jid ka mid waxaa dhici karta inaan xilligaa la mari karin.
Waa sax.
Halkan petrol stationka hadda number 4 saldhigga Hodan ahaan jirta, qofkii joogaa joogay. Xilliga adkaa oo dalkan uu soo marsiiyey iyo meelaha uu gaarsiiyey waa la ogyahay. Marka haddii sharciga inuu shaqeyn, waxaa garan kartaa nin sheeganaya sarkaal Soomaaliyeed inuu yahay, inuu madaxweynihii xilliga adkaa shaqaynayo uu u dhaarto, yidhaha waa kusoo xiraa, warqadaan kuusoo jarana. Waxaa macnaheedu waxa waaye iyo fasirkeeda laga bixin karo waxa waaye sharci ma shaqaynayo. Waxaa kaloo rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed ee Xamar degan, madaxweyne Xasan shalayna waa hadlaya, maantana waa hadlaya. Waxaan leeyahay shalay sharciga waa inuu walaalkaa qabto, waa inuu midkaa isku qabiilka tihiin qabtaa. Ma madaxweyne Xasanaa shalay qaldanaa mase maantuu saxan yahay? Madaxweyne Xasan shalay wuxuu ku doodaya madaxweyne Farmaajo waktigiisii waa dhammaaday, weliba annagoo og mandate-ka madaxweyne Farmaajoon dhammaan in heshiis laga gaaray doorashooyinkii
17 September
in la gaaray, ayaa haddana madaxweyne Xasan Sheekh dadkii qoryaha watoo la cararay qoryaha u ahaa oo qorya ridaay, waa ogeed wixii dalkan ka dhacay. Marka sidee dadka loogu qancin karaa markuu Farmaajo joogayna Farmaajo waa khaldanaa oo in la xabadeey ahayd, madaxweyne Xasan markuu joogana asagoo waktigiisi dhammaaday waxaa saxa inuu mandatekiisi dhammaaday inuu xafiiska fadhiyo? Ana waxaan is leeyahay ummadda Soomaaliyeed dee gartaas ayay ag taallaa, laakiin waxaan is leeyahay dadka reer Xamar waa inay sharciga u sinaadaan, dadka mas-uuliyiinta ah oo joogana sharciga ay ku xadidaan ama sharciga ku qabtaan.
Waad mahadsan tahay mudane xildhibaane. Waxaa jirta in aan lagu ekaan Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre, hubka dhigistii iyo bacsigiiba ay socdaan. Hotel Elite waxaan ognahay in uu La weeraray oo ilaa shalay ilaa hadda lagu jiray ciidan kale oo beel gaar ah oo madaxweyne Sheekh Shariif ah. Madaxweynahan uu codsaday in la isku duwo si macawisleyda Shabaab ay ula dagaalaan, la isku soo duway, hadda la baacsanayo. Marka waxaa la leeyahay madaxweynaha wuxuu u xeytay in uu meel marsado sanadka waktiga ku darsiga ah, dalkana doorasho isaga uu rabo qaabkeedana uu ogyahay ay ka dhacdo, wixii ka hor yimaadana tii Khayre iyo Shariif ku dhacday baa u taalla.
Waa mahadsan tahay, waa sax waaye su-aal meesha, waa sax waaye kelmaddaa sax waaye, laakiin Madaxweyne Xasan sharciyan 4 sana la doortay, waqtigiisii wuu dhammaaday. Cid kastoo anaga naga mid ah waa og tahay. Sanadkasi ma lagu dari karay? Xildhibaanada ma ku dari kareen? Sharci ma tahay? Dee dadka sharciga yaqaana loo, laakiin ani waxaan isleeyahay horeyna waa usoo dhacday, mana dhicin xildhibaan inta wax ku dari karo oo sharci noqon karaa ma jirto. Xataa Madaxweyne Xasan asaa fagaare ka sheegay xataa xildhibaanada hadday ansixiyaan inaanan xilligan ayna quseyneynin, dowladda soo socoto iyo madaxweynaha soo socdo xilligiisa inay ka bilaaban doonaan. Sharciga la jiifiyaana maaha, la jiifiyaana maaha, la joojo maaha. Sharcigu waa sharci. Ani waxaan isleeyahay Madaxweyne Xasan marka wuxuu ku dadaaloyaa inuu sanadkaasi uu sharci darro ku joogo, waxa uu ka shaqaynaana ay noqdaan xoogan doorashada soo socota ku qabanaa, waxa beenta ah oo hadda dalka ka socdo oo Baydhabo ka socdo oo Xamar ka dhacayna uu rabo inuu inta sharci ka dhigo uu asaga markaa isku caano shubo. Waxaan isleeyahay marka dalkaani waa qiyaasi karnaa meesha laga yimid. 30 sano ayaa dalkaani sharci darro ku burburay. Dowladdii kacaanka ayaa laga diiday sharci darro. Cid kasto dalkaani ma raba inaan ku laabto taariikhiyan, dad badanaa iskaga soo dabamariyay oo iskaga soo dambeeyey oo sharci darro lagula diray. Waxaan isleeyahay Madaxweyne Xasan uma suurtoobayso in sharci darro dalkan uu ama doorasho ugu qabtaa ama xafiis ku joogaa.
Waay.
Waxaan isleeyahay Madaxweyne Xasan, waxaan maqli jirnay magaaladan dhibaatadii ka dhacay, dad badanaa guryo islaamiya iska qabsaday. Madaxweyne Xasan guri uu degan yahay maanta 20 milyan oo qof oo Soomaali uu ka degan yahay oo iska leh oo sharci darro ku degan yahay. Marka Madaxweyne Xasan waxaa laga rabaa inuu dadka inta la heshiiyo, doorasho kala heshiiyo, waktiga doorashada la qabanaa ummadda Soomaaliyeed ay heshiis ka noqoto uu guriga ku baneeyo, uu doorasho ka qayb galo.
Waaya. Hadda Hadda waa la kala tegay, Shariif iyo Xasan Cali Khayrana waxay kusoo laabteen goobahoodii. Maxaa soconaya haddii awood ahaan la istijaabiyey? Ma wadahadalkii ay wadeen saraakiishii Turkida Xamar timid baa hadda laga dhur sugayaa in gogosha mar walba mar kale la fadhiisto, mise waxaa jira qorshe kale? Maxaad dhowreysaa?
Maya, Waxaan isleeyahay meelo badanna dowlado badanna waa ku jiraan wadahadalka, dad badan oo Soomaaliyeedna waa ku jiraan, Turkidana waa ugu muhiimsan yihiin. Arrinta Turkidana waxaan isleeyahay maalmaha soo socdo waxaan isleenahay rajo fiican iyo tallaabqaad wanaagsan oo loo qaado dhinaca horumarka ayay samayn doonaan insha Allah, waana la soo fariisan doonaa, saasaan isleenahay insha Allah.
Marka waxaad aaminsantahay, xildhibaana, in Madaxweyne Xasan gogosha inta soo fadhiista aqbali doono doorasho, marka midda isaga uu rabo oo aynan ahayna mid laisla ogol yahay ay noqoto?
Ana waxaan isleeyahay Madaxweyne Xasan doorashada la isla ogol yahay dalkan inay doorasho la isla ogol yahay ka dhici doonto. Madaxweyne Xasanna wax uu wato asagana laftigiisana uu og yahay inay sax ahayn. Marka waxaan isleeyahay doorasho la isla ogol yahay oo ummadda Soomaaliya heshiis ku tahay oo dadka Soomaalida mas-uuliyiinta intay isaga yimaadaan ay isla ogolaan doonaan ayaa dalkan ka dhici doonta insha Allah, mana dheera isleeyahay waqti.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Cismaan, Xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey, oo ah ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya 11aad ee waktiga marka uu ka dhamaaday, aad baad umahadsantahay.
Aada u mahadsantahay.
Intaas ayaan ku ekenay waraysigaan. U mahad celiyo Maxamuud iyo marka Maxamed Cabdi. Aniga Cali Cumar baan ahay. Nabadii warsa.